Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xoogga saaray howlgallada ka dhanka kooxaha nabadiidka ee ka socda gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa Jaamacadda Carabta oo soo dhoweysay dhammaystirka dastuurka dalka Soomaaliya. Waxaa kale oo aad maqli doontaan buundadii Sabiid iyo Caanoole oo la duntay gaari xamuul ah oo halkaasi marayay. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa, haddii Rabbi raalli uu ka noqdo, howlgallada guud ee ka socda gobolkan Shabeellaha Dhexe. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoogga saaray howlgallada ka dhanka kooxaha nabadiidka ee ka socda gobolkan Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka dhana kooxaha nabadiidka waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidanka ayaa dhowr jiha ka galay goobo la sheegay inay joogaan xubno ka tirsanaa kooxaha nabadiidka ah. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in guulo muhiima ay ka gaareen deegaanada isku xidha degmada Balcad iyo degmada Jowhar oo ah xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Maalin ka hor dowladda waxaa u suura gashay deegaan istaraatiiji u ah isu socodka Jowhar iyo Balcad sida Xawaadley, waxaana ay halkaasi ka dhigteen saldhig ay kaga sii duulaan deegaanada kale ee ay ku sugan yihiin kooxaha nabaddiidka ah. Waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka socda gudaha deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Buundadii Sabiid iyo Caanoole ayaa maanta duntay xilli dhowaan la xarig jaray. Buundada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qayb ka mid ah ku duntay gaari xamuul ah oo dulmarayey. Buundadan oo dib u dhis lagu sameeyey sanadkii hore ayaa si rasmi ah xarigga looga jaray 6dii Disembar sanadkii 2025. Hase yeeshee maanta ayaa la sheegay inay duntay xilli uu dul marayey gaari nuuca TM-ka ah oo ka mid ah kuwa xamuulka qaada. Ilawareedyo ayaa sheegay in gaariga xamuulka ah uu gaaray bartamaha buundada markii ay si lama filaana u duntay qayb ka mid ah. Ilaa hadda lama soo sheegin khasaare naf oo ka dhashay dhacdadan. Sawirro laga soo qaaday goobta ayaa muujinaya gaariga oo ku sugan bartamaha buundada xilli ay qayb ka mid ah dhismaheedu duntay, taasoo keentay in gebi ahaanba uu hakad galo isu socodkii gaadiidka iyo dadka ee labada dhinac ee deegaanka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in cabsi xooggan ay soo wajahday dadka isticmaala buundada, maadaama ay ahayd marin muhiima oo isku xidha labada dhinac ee Sabiid iyo Caanoole. Dhacdadan ayaa sidoo kale sababtay in ay xayirmaan gaadiidkii iyo dadkii isticmaali jiray waddadan, iyadoo dad badan ay ka walaacsan yihiin tayada dhismaha buundada oo dhowaan la dhisay. Ilaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kama aysan hadlin burburka buundadan, waxaana la sugayaa faahfaahin rasmi ah oo ay ka bixiyaan mas-uuliyiinta ay khusayso. Si kastaba haatee, arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan oo ka dhex taagan bulshada, kuwaas oo su'aalo ka keenay sababta ay u duntay buundo dhowaan dib loo dhisay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay war ka soo saartay saldhig ciidanka Israa'iil ay danaynayaan inay ka hirgeliyaan gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga digtay in dhulkeeda aan loo adeegsan karin meel laga qaado howlgallo militari, kadib markii warbixinno warbaahineed ay muujiyeen in Israa'iil ay qorsheynayso inay saldhig ka samaysato gobolka Somaliland oo sheegata inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo Khamiistii u warramay telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in Soomaaliya aysan doonayn in dhulkeeda lagu soo jiido loolan iyo isku dhacyo shisheeye ama loo adeegsado qaab sii wiiqi kara xasiloonnida gobolka oo markiisii horeba ahaa mid xasaasi ah. Digniintan ka soo baxday dowladda Soomaaliya ayaa imaanaysa xilli warbaahinta Bloomberg iyo idaacadda dowladda Sweden ee Ekot ay toddobaadkan baahiyeen xog ku saabsan qorshe la sheegay in Israa'iil ay saldhig militari uga furanayso meel u dhow magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera, gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Xaaladan ayaa soo shaacbaxaysa iyadoo dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan uu galayo toddobaadkii labaad. Sidoo kale marinka muhiimka ah ee Hormos Ayaa si dadban u xirmay, halka kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku hanjabeen inay diyaar u yihiin in ay si toos ah dagaalka u soo galaan. Wasiirka madaxtooyada maamulka Somaliland, Khadar Xuseen Cabdi, oo la hadlay Bloomberg ayaa waxa uu xusay in Somaliland ay baadigoobayso xidhiir istaraatiijiyadeed oo ay la yeelato Israa'iil, kaas uu ku tilmaamay mid dhinacyo badan taabanaya. Wuxuu intaas ku daray in suurtagalnimada saldhig ay Israa'iil yeelato aan weli si dhab ah looga wada hadlin, balse ay tahay arrin la falanqayn doono wakhtiyada soo socda. Isagoo arrimahaas ka jawaabaya, Wasiir Cali Cumar Balcad waxa uu hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay awoodda keliya ee sharci ahaan dalka ku meteli karta heshiisyada amniga iyo kuwa militari ee caalamiga ah. Wuxuu intaa raaciyey in wadahadal kasta oo ku saabsan saldhigyo shisheeye oo laga hirgelinayo gudaha Soomaaliya, kaas oo hareer marsan dowladda dhexe, uusan lahayn wax sal ah oo sharci ah. Mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ayaa ilaa hadda ma aysan shaacin waxa rasmiga ah ee lagu heshiiyey markii ay Israa'iil la samaysteen xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa bishii Disembar ee sanadkii 2025-kii. 1-dii bishii Janaayo, wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa gaashaanka ku dhifatay eedeymaha dowladda Soomaaliya, iyadoo ku dooday in xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil uu yahay mid diblomaasiyadeed oo keliya. Balse wax yar kadib, sarkaal ka tirsan wasaaradda ayaa telefishinka Channel 12 ee Israa'iil u sheegay in arrinta saldhigga ay tahay mid miiska saaran oo laga wada hadlayo. Bishii Febraayo ee xigtay, Wasiir Khadar ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegay inuusan meesha ka saarayn in Israa'iil loo oggolaado joogitaan militari. Hadallada ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa ku soo beegmaya xilli xiisadda Bariga Dhexe ay marayso heerkii ugu sarreeyey. Marinka Hormuz oo ay marto qiyaastii 20% shidaalka iyo gaaska adduunka ayaa xaniban kadib markii Iiraan ay ku hanjabtay inay beegsan doonto maraakiibta isticmaasho aaggaasi. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa kordhisay weerarada ba'an ee ay ku hayso dalalka Lubnaan iyo kuwo kale, halkaas oo ay ku dishay ugu yaraan 687 qof kuna dhaawacday in ka badan 1500 oo qof oo kale, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi Lubnaan. Weeraradan ayaa yimid kadib markii kooxda Xisbullah oo gacansaar dhowla leh Iiraan ay gantaallo ku garaacday Israa'iil, iyadoo u argudaysay hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, oo ay si wada jira u dileen Maraykanka iyo Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta Yemen oo ah xulufo kale oo muhiim u ah Tehraan ayaan weli si toosa u soo gelin dagaalka, balse waxay dhowr jeer sheegeen inay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan colaadda Bariga Dhexe. Kooxdan oo maamusha waqooyiga iyo galbeedka iyo bartamaha Yemen ayaa horay uga digay joogitaanka Israa'iil ee maamulka Somaliland, iyagoo ku tilmaamay arrintaas tallaabo cadowtinimo iyo mid u fasaxaysa inay beegsadaan oo ay ka dhigtaan bartilmaameed sharci ah. Xilli isha lagu wadhayo waddooyinka ganacsiga badda ee Bariga Dhexe, diiradda ayaa sidoo kale waxa ay saaran tahay marinka Baab Almandab oo ah marinbiyood cariiri ah oo isku xidha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, halkaas oo ay marto 12% ganacsiga adduunka. Xuutiyiinta ayaa horay u xirtay maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil ee mara aaggaasi, tallaabadaas oo ay ku micneeyeen mid ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta Gaza inta lagu guda jiro dagaalka gumaadka ah ee Israa'iil ay ka wato gudaha marinka Gaza. Cabsida laga qabo in dagaalku uu ku fido gobolka ayaa keentay in safaaradda Maraykanka ee Jabuuti ay toddobaadkan mar kale uga digto muwaadiniinteeda inay u dhowaadaan xerada Camp Lemonnier oo ah saldhig militari ee ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay qaaradda Afrika. Wasiir Cali Balcad ayaa xaaladan isku milan waxa uu ku soo afmeeray fariin digniina, isagoo yidhi: "Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed waa marinno si weyn ugu muhiimsan ganacsiga caalamka iyo amniga gobolka. Deganaansho la'aanta halkaas ka dhacdana waxay si toosa u saameynaysaa guud ahaan Geeska Afrika." Wuxuu intaas ku daray in xilliyada ay xiisaduhu koraan ay dadka rayidka ah yihiin kuwa ugu nugul ee dhibaatadu gaarto.
Isagoo caddeeyey in tallaabo kasta oo bulshada Soomaaliyeed u horseedi karta khatar aan loo baahnayn ama gelin karta loolan juqraafiyadeed aysan dan u ahayn dalka iyo dadkaba. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad inagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.